Ahmiyada ay leedahay taqwada iyo xusnu lkhuluq waxaa ku soo aroortay adilo aad u fara badan oo caddaynaysa laba sifo aad iyo aad muhiim oo inay tahay xayaatada qofka muslimka. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka soo aroortay in uu ku sheegay attaqwa iyo wa xusnu lkhuluq sala allahu alayh wasalam, inuu ku sheegay in ay tahay waxa ugu badan ee dadka jannada geliyo, min akhari maa yudkhilaani aljanna. Nabigaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, waxaa la weydiiyey: maa akharu maa yudkhilu annaasa aljanna? Jannada waxaa dadka geliya ugu badan muxuu yahay? Wuxuu ku jawaabay nabigu sala allahu alayh wasalam: attaqwa, taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq, taqwa Allah, ilaahay oo laga baqo, iyo akhlaaqdoo la wanaajiyo. Marka taqwada labadaas qodob insha Allah haddii Ilaha yidhah galabta ka isla qaadaa dhigi doona, haddii Ilah yidhaah wuxuu Ilahay naga fahansiiyo. Qofka muslimka marka taqwada wuxuu kula imaan karaa oo ugu hirgeli kartaa inuu la yimaado biityaani taacaad, wuxuu Ilaahay faray inuu la yimaado, wuxuu Ilaahay ka reebayn inuu ka hadho. Xagga xusnulkhuluqana wuxuu kula imaan karaa inuu ku sifoobo qofku almaxaba walmawadda, waxyaalaha keenaya muslimiinta dhexdooda inay isku jeclaadaan inuu ku sifooba ayuu xusnulkhuluqiina kula imaan karaa qofku. Amarkii uu Rabbi faray markuu la yimaado, wixii uu ka reebayna uu ka hadho, Rabbi ka reebay ka hadho, ummadda muslimiinta dhexdoodana uu kula dhaqmo sifaadka isjeclaanta keenayo, wuu ku sifooba, wuxuu la yimid qofkaas asbaabtii jannada lagu galayay. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu in badan Ilaahay baryi jiray an yuxasina khuluqah. Ducooyinkiisay ka mid ahayd inuu Ilaahay weydiisto inuu akhlaaqdiisa Ilaahay hagaajiyo. Marka waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Sidoo kale taqwadu waxay ku ahaataa wixii uu Rabbi faray inuu qofku la yimaado, kana hadho wixii uu Rabbi ka reebay. Xusnulkhuluqana wuxuu ku ahaadaa bay dhaheen qowl iyo ficil labadaba, wixii wanaag xagga bini aadmiga la dhaqankooda keenayso, wanaag keenayo. Attaqwa waxay yidhahdaan min alwiqaaya laga keenay, waa gaashaan. Waa inuu qofku samaysta an yattakhida alinsaanu maa yaqiih, wax uu isaga ilaaliyo cadaabka Rabbi. Wax walaa shaya yaqi min cadaab illaahi, cadaabka Ilaahay wax ka ilaalin karaana ma jiro. Cadaabka Rabbi qofka wax ka ilaalin karaa ma jiro ilaa inuu sameeyo maan wixii uu Rabbi faray, ka dheeraada wixii uu Rabbi ka fogeeyey, uu ka nahiyey, waijtinaab annawaahi. Alkhuluq, xusnu lkhuluq, waxaa khuluq horta dabeeca wey, waa caada, waa muru'a. Axaadiis badan baa ku timid lagu ammaanayo qofka dabeecada wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan. Axaadiis badan baa ku soo aroortay qofka akhlaaqda xun lagu caayayo oo lagu xumeynayo. Waxaa yimid bacda asaxaaba radia allahu canhu inay yidhaaheen ana xusnu lkhuluq waa karam, xusnulkhuluq waa deeqsinimo iyo dadka oo loo dulqaato. Qofku hadduu deeqsinayo dadkana uu dulqaadanayo, xusnu khuluq uu ku sifoobay. Cabdullahi ibnu Mubaarak wuxuu leeyahy raximah llah: waa bastulwajhi, weji furfurnaan, badlulmacruuf, wanaagga oo la bixiyo, dhibka oo dadka laga reebaa la yidhaha xusnulkhuluq. Inuu qofku weji furfuran yahay, bashaashat lwajhi, inuu waxay wanaagana uu bixinayo, inuu xumaantiisana dadka ka reebo, taasaa xusnulkhuluq la yidhaha buu yidhi. Imaamu Axmed raximahullah isna wuxuu leeyahay xusnulkhuluqu waa cadamu lghadab, waa inuusan qofku caroonin, uusan caro wax caradu isaga dulqaato, iyo xiqdi qalbigana waa xiqdi xumaana usan ku qaban. Nabiga markii la weydiiyey sala allahu alayh wasalam can akmali innaasi iimaanan, dadka yaa uu iimaankiis ugu dhammaystiran yahay, wuxuu ku jawaabay sala allahu alayh wasalam: axsanuhum khuluqa, dadka ugu akhlaaq wanaagsan wey. Marka labadan sifo, alla ka cabsiga iyo xusnulkhuluqa, waa laba arrimood oo islaasimto, talaasum baa ka dhexay, waa isku dhammaystirmaan. Maxaa yeele taqwadu qofka muslimkaa waa inuu shareecadii oo dhan ku dhaqmo. Xusnulkhuluquna waa maxay? Waa inuu fartoomo wixii limaxaasin alcibaadaat, inuu wixii fartoomo uu sameeyo, yaa xusnulkhuluq noqonayo. Wa xusnu khuluqi yakunu biimtithaalihi limaxaasin alcibaadaat, jamiic alacmaal, acmaasha qofka sababta u noqota jannada inay geliso ama u soo dhoweyso.
Nabiga waxaa ka soo aroortay sala allahu alayh wasalam inuu yidhi: alaa ukhbirukum, ma idiin sheegaa, biaxabikum ilaya, ka iigu kiin dhow, wa aqrabukum minii majlisan yowma alqiyaama, qiyaamaha qofka nabiga ugu dhow ma idiin sheegaa? Fa acaadaha maratayn aw halaatan, saddex jeer buu nabiga hadalkaa yidhi sala allahu aleyh wasalam. Saddex jeer baa wuxuu leeyahay qofkan axabakum ilaya, ka aan ugu jecla, xaggayga loogu jeceel badan yahay, aqrabakum minii majlisan yowma alqiyaama, xagga majlis ahaana qiyaamada qofka ugu dhow nabiga sala allahu aleyh wasalam. Yani waa darajo aad u sarrayso. Weliba nabiga ahmiyadda ay leedahay wuxuu ku celiyey saddex jeer, acaadaha maratayn aw halaathan. Qaaluu, waxay dhaheen: nacam yaa rasuula Allah. Wuxuu dhi: axsanukum khuluqa, ka idinku dabeeca wanaagsan iyo xagga nabiga looga jeceyl badan yahay, ugana dhow majlis ahaan, makaan ahaanna xagga nabiga ugu dhow. Marka sifadaa dabeeca wanaag, akhlaaqda wanaagsan, waa sifa nabiyullaahi Moxamed sifaadka uu jecel yahay ah, xaggiis looga jeceyl badan yahay. Waxaa intaa lagu daraa qofka muslimka yudrik, wuxuu ku gaadhaa bixusni khuluqihi darajata asaa'imi waalmusalli. Wuxuu gaadhayaa qofka dabeecada wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan loo qoraa akhlaaqdiisa wanaagsan sababteeda qof sooman soonkiisa ajirkii laga heli lahaa, qof habeenkii o dhan salaatuleyl u taagan ajirkii uu heli lahaa baa loo qoraya. Nabigaa yidhi sala allahu aleyh wasalam: ina alcabda la yablugu bixusni alkhuluq, dabeecada wanaagsan qofku wuxuu ku gaadhaa darajata asaa'imi alqaa'im, qofka maalintii sooman habeenkiina salaad u taagan ajirka uu leeyahay baa loo qoraya. Wamaa dalika ila lima yataratabu, arrintaa waxay ku dhacday waxaa ka xasilahaya xusnulkhuluqa, maxaa yeele fawaa'id fara badan baa ku sugan, xaajaad badan buu ummadda u qabanaya, ummaddii u dulqaadanaya, mashaakil badan buu xalin qofka xalinaya wey ay dadku weheshanayaan, wehel ka dhiganayaan, rafiiq ka dhiganayaan. Qofka la jecel yahay weeye ee dadka ixsaanka u sameeyo, maxaa yeele xusnulkhuluq waa ummadda u baahan, asbaabu xalli lmashaakil wey, taswiya bayna annaas, labada qof aysayso dhexdoodu ayuu heshiis dhigaya, walami shacth, dadka kala tegay buu isu keenaya. Waa qof barakeysan, waa qof xag Ilaahay iyo xagga bulshadaba laga jecel yahay. Marka qofku dulqaad inuu yeesho, akhlaaq wanaagsan uu yeesho, waa waxuu ku dayday nebigiisii, wuxuu ku dayday bulshadii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam khuluqiisa markii Caaisha la weydiiyey waxay tidhi: kaana khuluquhu lqur'aan, dhaqankiisu waxaa dhaqanka qur'aanka, oo macnaheedu saa yahay nabigu wuxuu ku dhaqmi jiray qur'aanka, wuxuu farana wuu fartoomi jiray, wuxuu qur'aanku ka reebana uu ka reebmi jiray. Kaasaa xusnulkhuluqa. Nabigu sala allahu alayh wasalam yuusii saxaabatahu bitaqwa, alla kacabsi uu dardaarmay, fi siri waalcalan, markii lala joogo iyo markuu qofka keligii yahayba inuu Ilaahay ka baqo, wa mucaamalati alaakhariina bixusni lkhuluq, iyo dadkana inuu kula dhaqmo akhlaaq wanaagsan. Xadiidkaad garanaysaa nabigu sala allah alay slam: ittaqi llah xaythuma kunt wa atbic sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Ittaqi llah xaythuma kunta, meel alle meeshaad joogto Ilahay kaga baq. Haddaad guri joogtid, haddaad banaanka, haddaad suuq joogtid, meel alle meeshaad joogto Ilahay kaga baq. Wa atbic sayi'ata alxasana, xumaan hadday kaa dhacdana wanaag raaci, tamxuha way tirtiri. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan buu nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa wasiyat llahi licibaadihi, waa dardaarankii Ilaahay baa u dardaarmay taqwada addoonkiisa, walaqad wasay addoomihiisa, walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Allah subxaanahu watacaala ummadihii hore, xataa kutubtii hore iyaa waxaa loo dardaarmay, uu noo sheegay in alla ka cabsiga loo dardaarmay, an ittaquu llah. Ittaqu llah waa maxay? Waa inuu qofku iska ilaaliyo cadhada Ilaahay waxa keenayo. Waa inuu qofku noqdo ahlan litaqwa, ahlun liana xusn, waa inuu ka baqa an yakhsha wayakhaafa minhu, Ilaahay waa inuu ka baqaa qofku. Marka waxaa la doonayaa, lanaga doonaya, ayuha alakhawaat, an nucadima allaha caza wajala, inaan qalbigeenna Ilaahay ku weyneyno, laabteenna aan alla weyneyno subxaanahu wa tacaala, inaan ateecno litisaafi bisifaati aljalaal, maxaa yeele weyni buu alla ku sifoobay subxaanahu wa tacaala. Qalbiga inaad gasho macadamada Rabbi subxaanahu wa tacaala, aad weynayso, markaas waxaa keenayso xubnahaagu marka inay ku hogaansamaan inaad Allah subxaanahu wa tacaala ka baqdo oo u hogaansanaato. Kadalika ficlu lmanduubaat, waxaad samaynaysaa waxyaalaha lagu faray ee manduubaadka iyo mustaxabaadka iyo waajibaadka. Tarku lmakruuhaat waa ka tegaysaa, wa hiya aclaa darajaati taqwa.
An yasila alcabdu, inuu qofku gaaro, an yattaqi rabbahu fi alashyaai albasiita, xataa waxyaalaha basiidka inuu qofku Ilaahay ugaga baqo, walatii takunu kamhaali dara, wax yar, waxyaalaha yaryarka xataa. Waxaa laga soo wariyay axad taabiciin ana taqwa laa tazaalu bilmuttaqi, qofka muttaqi ku sifoobi kari maayo ilaa uu waxyaalaha qaarkooda xalaasha uu ka tegay isagoo ka baqaya inuu xaaraan ku dhaco. Marka labada arrimood waa laba arrimood isu dardaarmayno on ku liibaanayna, waa labaas arrimood oo sabab u noqonaya qofku inuu janno galo. Marka su-aasha waxay tahy: maa sababu ljamci bayna taqwa Allahi wa xusni lkhuluq? Maxaa loo jamciyey? Nabigaa jamciyey sala Allahu alayh wasalam altaqwa wa xusni lkhuluq, xadiis buu ku jamciyey. Maxaa yeelay taqwadu waa salaaxu maa bayna alcabdi wa rabbi, qofka oo isagii Ilaahay wixii ka dhexeeya hagaajiya la idhaha taqwa. Xusnu lkhuluquna waa salaaxu maa bayna alcabdi waalkhalq, adii addoommaha waxa idinka dhexeeya haddaad hagaajisana waa xusnu khuluqi. Taqwadu marka maxay noqonaysaa? Xusnu lmucaamalati maca alkhaaliq, inuu qofku Ilaahay ola dhaqmo si aad u wanaagsano sidii la amray. Qaabkee ola dhaqmaya? Bificli maa awaamirihi, wixii uu Rabbina faray inuu qofku la yimaado, wixii uu Rabbi naga reebayna ka hadho. Xusnulkhuluquna wuxuu ahaanaya almucaamalatu maca alkhalqi, khalqiga oo loola dhaqmo si wanaagsan ayay noqonaysaa. Xusnu lkhuluq laba arrimood baa lagu sheegaa: axaduhuma maca Allahi caza wajal, wa huwa an yaclama almaru, qofku inuu ogaada, ana kula ma yakunu minhu yuujibu cudran wa kula ma yaatiihi min Allahi yuujibu shukran. Xusnu lkhuluqa, wax alla wixii kaa yimaado oo dhan waa waxyaala cudur daarasho u baahan. Waxa xagga Ilaahay ka imaanayana waa xag Rabbi nicmada uu ku siiyeyana waa waxyaalo u baahan inaad Ilaahay ugu shukriso subxaanahu wa tacaala. Xusnulkhuluqu maca annaas markuu yahay, waa inuu qofku khayr ka sameeya, waa inuu xumaan oo dadka wanaag u sameeyo, wax u tar, xumaantaadana dadka ka reeb. Xumaantaada dadan waxba taraynin, wanaagaada wax u taraynin, xumaantaada bal ka reeb, yayna xumaantaadu gaadhin. Taqwada iyo xusnulkhuluqa iyo qofku wuxuu ku gaadhayaa wanaag aad u fara badan oo aan la koobi karin. Fa afdalu maa yatacaamalu bihi alcabdu maca rabbi, waxa uu Ilaahay qof kula xariira waxaa u wanaagsan attaqwa inuu la yimaado. Wa afdalu maa yatacaamalu bihi maca addoommaha, wax uu kula dhaqmo waxa u wanaagsanna waa akhlaaqda wanaagsan inuu qofku ku sifoobo, xusnulkhuluq uu ku sifooba. Ikhwaani, marka akhawaati, taqwadu waxay leedahay himaar bay leedahay. Himaar hadduu qofku taqi noqdo, Alla ka cabsado, amarkiisa qaato, attaqwa marka waxay leedahay, waxaa jirta fawaa'id laga helo. Faa'iidooyinka laga helan insha Allah wax ka taabanaynaa. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka laga helo intifaacahu bilqur'aan, qur'aanku ku intifaacaya qofka taqiga, waalfawzi bihidaayatihina, hanuunkiis ayuu ku liibaanayaa, watawfiiqi min Allahi caza wajala, Ilaahay baa waafajinaya tawfiiqda wanaagsan, maciye Ilaahay buu helayaa, maxabe Ilaahay buu helaya, qofku qof Ilaahay jecel yahay buu noqonayaa, ta'yiid Rabbi buu helayaa xagga loo gargaarid loo gargaarayo. Alan Ilahay baa le subxaanahu wa tacala: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib wattaquu llaha wayucallimukum Allah. Xataa fahankaa loo furaya: yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Qofku markuu Ilaahay ka cabsado, dhab ooga cabsado, waxaaba la tusaya hidaaya la siinayaayo, wuxuu kala garanayaa xaq iyo baatilka. Yajcal lakum furqaan baa la siinaya, in maa yufariqu bayna alxaq walbaatil buu ku kala saaraya. Taqwadu waa sabab uu qofku naarta kaga fogaado. Taqwadu sabab waxay u noqotaa qofka sabab jannada inuu u dhowaado. Taqwada qofku wuxuu ka helaya amaan, wuxuu ka helaya cadam alkhawf, qofku wuxuu ka helaya inuu cadaadiisa ka badbaado. Wuxuu ka helayaa taqwada awliyada Ilaahay buu ku noqonaya: alaa ina awliyaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waa lanoo tilmaamay aladiina aamanuu wa kanuu yattaquun. Attaqwa sifaad aad u fara badan bay leedahay, himaar fara badan yay leedahan la koobi karin run ahaantii. Waxaana waxyaalaha waxaa ka wax badan baa ka mida xusnu lkhuluq, isna himaar buu leeyahay, dabeecada wanaagsan iyadana faa'iday leedahay, fawaa'id bay leedahay, himaar bay leedahay. Haddaan wax ka taabanno, alfawzu biljanna, qofku inuu janno ku liibaano, darajaadka caaliga uu helo, nayl alxasanaat fara badan uu helo, miisaanka in tafaadul, yani markii da miisaanka aakhira wax la miisaamayo, qofka akhlaaqda wanaagsan tafaadul fara badan buu helayaa.
Bayna almu'miniin waalqurbi min annabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabigoo loo dhowaado sala allahu aleyh wasalam fi ljanna. Yanaalu Cabdu maxabada Ilaahay buu ku gaarhaya qofku. Albucdu can cawaamil alfurqa, asbaabta dadka kala geyso ayuu ka fogaanayaa qofku. Asbaab baa jirto dadka kala geenayso, asbaabtaana uu ka fogaanaya. Marka xusnulkhuluqu runtii waa sifo aad u wanaagsan, Allahna subxaanahu wa tacaala jecel yahay, bini aadmiguna qofka ku jeclaanayo. Waa sifo aad iyo aad u wanaagsan oo aan la heli karin, xusnulkhuluq. Marka waxaan isu dardaarmaya naftayna iyo tiinabu dardaarmaya in aan ku sifowno xusnulkhuluq, attaqwa wa xusnu lkhuluq. Waxaan dhammaanteen wada dareensannahay adduunyadan inaan marti ku nahay oo ka soconayno. Waxaa sahay kuu noqonayo waa waxaad kasbato, waa waxaad shaqaysato, Alle hortiisa geysato, waa ikhlaas ood la timaado, waa mutaabacood la timaado ayaa lagu badbaadi karaa, waa dunuubta oo laga dheeraado. Waxaa laga yaabaa wax fara badan oo samaynayna hadda inaanan dareensanaynba inay dembi tahayba. Waxaa la dembiyada waxyaalaha yar yarkaa baa isu tegtegaya, markaas waxaa laga yaaba inay buur noqoto, adna ma dareensanin, wixii waa ku qormayaan. Buurtuba waa qururax baa, waa dhagax yar yar oo isu tegay mogta buurtu. Lidalika bacd alculamaa waxay dhaheen: khali dunuuba sagiiraha wa kabiiraha daka taqi. Khalli, ka teg, addunuuba sagiiraha, keeda yar, wa kabiiraha, iyo ka weyn ba isaga teg, daaka taqi, Alla ka cabsiga kaasa ah. Wasnac, waxaad samaysaa, kamaashin, qof socdoo kale, fowqa ardi shawki, meel qodax leh qof ku socdoo kale iska dhig, yaxdaru maa yaraa, oo ka qodaxda u arkay waxa dhaladii waxyaalaha muda ee ka cararaya. Laa taxqiran sagiiratan, dembi ha yaraysan, ina aljibaala min alxasa, buuraha waaweynaad arkaysa waa qururax yaryaroo laisu geegeeyo. Dembigeynuna sidaasoo kale qururaxaasoo yaryar oo laisu geegeynayo ayuu noqonaya. Dee fadliga taqwada iyo Alla kacabsiguna runtii horta Ilaahay aan ku shukrin aan si gaara u dhihi lahaa. Maxaa yeele maanta haddaad Ilaahay ka cabsato oo aad ku sifowdo xusnulkhuluq iyo attaqwa, haddaad ku sifowdo, diintaada aad qabsato, faa'iidada koowaad horta bulshada oo dhan baa ku jeclaanay.